Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabanaya toddobaadyada na soo aadan 15-ka May ka hor shir ballaaran oo cadaadiska siyaasadeed ee saaran uu ku doonayo inuu isaga dejiyo, iyadoo oo la sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka rabo inuu ka iibiyo fikirkiisa, xilli xalay odayaal dhaqan oo u tegay oo rabay inay fikirkiisa wax ka bedelaan, wadahadal ku dhiirigeliyaan, talada inuu dhexda soo dhiga raba uu ka diiday. Haddaba haddiiba Madaxweyne Xasan uu shir qabanayo, fikirkiisana uusan bedelaynin, maxay soo kordhin kartaa arrintaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka iyo duubabka dhaqanka ayaa kulan casho sharaf ah ku leh magaalada Muqdisho caawa, iyadoo odayaashii inta badan runta usoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qeyb ka yihiin odayaasha u tegaya mucaaradka oo mucaaradka la fikir ah intooda badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla odayaashaas ayuu taageeray, wuxuuna tilmaamay in si dhab ah ay u wajaheen xaalka waddanka ka jira iyo in talada dhexda lasoo dhigo inay tahay tan ugu wanaagsan ee Soomaaliya xilligan lagu badbaadin karo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sambalooshe u diray ergo si ay ugu soo celiyaan saaxiibtinimadiisa iyo wada shaqayntiisa, xisbiga JSP na uu qeyb uga noqdo. Magaalada Baydhabana dil ayaa ka dhacay oo macalin kubadda cagta ah ayaa halkaasi lagu dilay. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddeedna la joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Haddii maalin uu kusoo gaaray muuqaalkan, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waaya, aynu ka hormarno daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ahba waa uu wajahayaa oo la xiriira inuu talada dhexda soo dhigo. Madaxweyne Xasan saaxiibo badan ayaa u sacbinaya oo leh: "Madaxweyne, waad saxan tahay, ku soco, ha u joojinin cidna. Puntland uma baahnid, Jubbaland uma baahnid, mucaaradka samata bixinta uma baahnid, Nabad iyo Nolol uma baahnid, Haybad Qaran uma baahnid. Shacabka o dhan adiga ku jecel yihiin, birmadaad tahay, Ilaahay baa dalkan kuu soo diray," iyaga oo masaalixdooda dhaqaale ilaashanaya. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay xilliga kala guurka ah in Soomaaliya in dal madax bannaan aysan ahayn qof walba uu fahmi karo. Ka horna qofka caqliga leh wuu fahmi karaa, laakiin waxa lagu qaldi kara waxay tahay madaxweyne suud wata, ra-iisul wasaare suud wata, xalfado ka hadlaya, diyaarad sii saaran, soo saaran, wadan hebel lagu soo dhaweynaya. Laakiin xaqiiqiyan marka la fiiriyo, Soomaaliya dal madax bannaan ma aha, waxaana u taliya gaalo iyo Carab iyo Afrikaan oo noocyo kala duwan isugu jira oo go-aanka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo meesha lagu hogaaminayo markasta gaara. Soomaaliya marxaladda ay hadda ku jirto waxaa lagu qeexayaa inay tahay marxalad aada iyo aada u adag, sababtoo ah malaayiin qof oo Soomaaliyada gaajo wajahay, beeraley iyo xoola dhaqato, dad baa gaajo u geeriyooday. Roobabkii waa bilowdeen, daadadaa bilowday already oo meelo kamid a dalkii daadad waa ti ay ku dhufteen, meelo kale inay ku dhuftaana laga yaabaa. Sanadna waxaa laga cararayaa abaar, sanadna waxaa laga cararayaa gaajo, sanadna daadada laga cararayaa oo abaartii ayaa gaajada wadata, roobabkiina biyobaxay wadataa oo daadada ku dhufanaya meel walba. Sanadna colaadaa laga cararayaa oo qabiilo Soomaaliyeed islaynaya. Haddaba dalkii shaqo la-aan baahsanaa ka jirta, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku la-aanayaan badaha. Saacado ka hor waxaa la baahiyey in ay le-deen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda rasmiga aan la sheegin, laakiin aada u tiro badan, oo badda Algeria iyo Spain u dhexaysa ku leeday. Dhalinyaradaas odaygay ka mas-uulka ahaa ee siyaasadda uga mas-uulka ahaa war kama qabo, xildhibaankiisii war kama qabo ama xildhibaankeedii war kama qabo. Waxaa laga yaabaa in Hotel Jazeera uu shaah ku cabayo.
Qofka qabiilka uu ku difaacayay inuu meesha dhex fadhiyo, dhaqaalo uu qaadanayo, laakiin qofka dhallinyarada ah uusan heli karin fursad, ama jaamacad ka bax ama xirfad kala yeelo ama weligaa waxaa baraninba. Soomaaliya marka 15-ka May hadda aad baa looga cabsi qabaa, daawadayaal, sababtoo ah Madaxweyne Xasan wixii uu isagu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu rabaa isaga inuu samaysto, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay wax caqligu aanu gelayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmaya ay caddahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, muddo xiliedkiisana dastuurkii 2012 marka la fiiriyo waxaa ka harsan 16 maalmood oo keliya, laakiin isaga wuxuu leeyahay sanad iyo 16 maalmood ayaa anigu ii dhiman. Haddaba dowladdii Madaxweyne Xasan wuxuu qabanayaa shirar, wuxuu isugu yeerayaa siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, xisbiyadii dowladda ay diiwaan gelisay, cid kasta oo uu arko in muhiim ay u tahay in arrintan laga talageliyo. Haddana marka la yidhaahdo madaxweyne, waddada aad ku socotid waa qaldan tahay, mikrofoonku qabsanaya wuxuu leeyahay maya, ma qaldani, idinkaa qaldan. Soomaaliya meesha ay ku socoto anigaa aqaana, waa meel sax ah, doorasho qof iyo codan qabanaya. Oo doorasho qof iyo cod haddii aad qabanaysid, fikirkaagana loo wada jeedo, maxaad qarash u bixinaysaa, dadkan ticket uga bixinaysaa, u wada casuumaysaa, maxaa waqtigaas loo luminaya? Waa su-aasha taagan. Haddaba cadaadis weyn maadaama uu saaran yahay madaxweynihii, waxaa la leeyahay toddobaadkan ama kan xiga, dowladaba 2 toddobaad ayaa loo xisaabinayaa in uu qaban doono shir ballaaran oo mucaaradka uu ugu yeerayo oo uu dhihi doono: warnimayow, sidan iyo sidan anigu wax u wadaa, sidan inaad igu qaadataana rabaa, idinka waxaad rabtiin keena, aniguna waxaanan rabaa, dhex aan isugu imaano. Laakiin dad badan way aaminsan yihiin in teendhada la aadi doono, oo waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska indha saaraya un, waxaan maahine teendhada in la wada aadaya waa loo jeedaa. Dad baa iyaguna qaba aragtida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirkan uu qabto oo uu tanaasul sameeyo oo uu yidhaahdo taladii waa taasaa, intaana anigu hayaa, intaana idinka ku dara, meel dhex aan isugu imaano, 15-ka May waxba ma dhacayaan. Laakiin waxaa la saadaalinaya haddii Xasan uu yidhaahdo 15-ka May maalin shaqa ii tahay, xoogaan dalkan ku haystaa, ciidanaan haystaa, dhaqaalaan haystaa, cid wax iga qaadi karta ma laha, waxaa la rumaysan yahay in khatar fara badan ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Laakiin dadka qaar ay iska indha saarayaan, sababta nimankan mucaaradku waa hubeysan yihiin, dhaqaalay haystaan, cudud ciidanna way heli karaan ayaa la leeyahay. Marka shirarkan madaxweynuhu hadda uu qabanaya waxay ku imaanayaan cadaadisyada dibadda iyo beesha caalamka oo dalbanaya in qasab ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto shir ay isugu imaanayaan isaga iyo mucaaradka, go-aano masiiri ahna lagu gaarayo. Dhinaca kale, mucaaradka iyo duubabka dhaqanka ayaa caawa waxa ay cashisharaf ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Cashisharafta ay mucaaradka iyo duubabka dhaqanka leeyihiinna waa cashisharaf diiradda lagu saarayo xaaladda waddanka ka jirta, diiraddana lagu saarayo xalay wixii ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan oo si qarsoodi xitaa loo soo duubay, Garaad Jaamac oo kale oo leh madaxweyne talada dhexda soo dhig, Imaam Daahir oo kale, imaamka Mudulood iyo beesha Abgaal, oo isna si toosa uu yiri Xasano waa inaad talada dhexda soo dhigtaa, wixii shalay adigu aad diidaneyd maanta cidna kuma qasbi kartid. Soomaaliya talo aan la wada lahayn kama shaqayn karto. Talo shaksi iyo koox uu gaaray haddii waddankan ay ka shaqaynayso, meesha maanta la joogo lama yimaadeen. Marka mucaaradka duubab dhaqano aada u taageersanaa meesha lagu arkayey, waana fursad weyn cashadan ay sameynayaan, daawadayaal, waa fursad aada u weyn waaye oo markaasi xubnaha mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka wax badan ay isla meel dhigi doonaan. Kolley mucaaradka iyo duubabka dhaqanka waxay kulmayaan iyadoo uu hadalka kasoo diiday Madaxweyne Xasan, oo markii ay dhaheen talada dhulka dhig qaarkood in badan, kuwana dowladda ay taageerayeen, oo aan ka xusi karno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dowladdii la saftay isaga lahaana odayaasha dhaqanka siyaasadda ka dhex baxa. Haddana waxa aan arkaynay waxay ahayd in odayaashii madaxweynihii la taliyay uu diiday, uu yiraahday doorasho qof iyo cod ahaan qabanaya anigu, meel kale oo aan uga baxi karo haba yaraatee ma jirto, doorashadaas qofkii codka inaan qabto ayaan iga go-an. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuura marka qoraal uu qoray ku taageeray odayaashii dhaqan Magaalada Muqdisho xalay kula kulmay madaxweynaha, runta wejiga ka saaray, ama ha qaato ama ha diideen, laakiin Xasan uun runta farta laga saaray oo la yidhaahday, "Xasanow, sidaan macquul ma ahe, sidan ku bedel," isaguna uu ka dhaga adeegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wararku ay tilmaamayaan in markaasi laga yaabo shirarka hadda uu qabanayo odayaasha dhaqanka inuu dib usoo celiyo, isagoo fikirkiisa bedelay. Inkastoo dadka yaqaana madaxweynaha ay leeyihiin waa nin aada u madax adag, waa nin cidna aan la tashan, islamarkaana meeshiisa kusii adkeysan kara ilaa ay qoraxda ay ugu dhacdo. Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa madaxweynuhu uu u diray odayaal dhaqan iyo ganacsato reer Hiiraana oo Beledweyne laga keenay. Dadkan magaalada Beledweyne laga keenay waa dad ku ehel ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxaana la qeexayaa in sababta madaxweyneha uu keenay ay tahay in Sanbalooshe saaxiibtinimadii madaxweyne Xasan lagu soo celiyo, xisbiga JSP lagu soo celiyo, oo la yiraahdo Sanbalooshow dowladnimadii qayb ka noqon. Laakiin ninkaas go-aan uu gaaray, Saciid Cabdulaahi Deni uu dhisayaa. Waraysi gilgilay baraha bulshada ayaa dhowaan uu bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilow ilaa dhammaad uu qeexay, wuuna ku tilmaamay shaksi haddii PhD uu haysto oosan aqoontiisa kordhin oo Soomaali iyo meesha laga maro iyo meelahay kala taagan yihiin uusan garanayn, in wax macnaha aysan PhD da soo kordhinayn. Sidaas la mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo PhD da weeraray oo yiri 70 jir PhD haysta oo hadaladiisa ay iska hor imaanayaan sabab loo mucaarado ma jirtaba, isagaa mucaaradnimo isugu filan, isaga yaa ciidankii moraalkooda dilay, isaga yaa dhibaata dalka ka waduu yiri. Dastuurkana in la dhammaystiro iyo doorasho qof coda in la qabto, koox yar taladaas lama wareegi karto. Marka si isku mid ay mucaaradka u weerarayaan. Marka in erga loo diro ninka ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo lasoo caraceliyo way adagtaa, dad badan baa qaba. Laakiin madaxweyne Xasana isku dayaya inuu qanciyo beesha Xawaadle. Madaxweyne Xasana isku dayaya tabashooyinka beesha Xawaadle inuu meesha ka saaro, iyadoo daawadayaal aynu ogsoonahay in caadiyanba la yiraahdo marka la fiiriyo, daawadayaal, beesha Xawaadle waxay aada u daneynayeen inay noqdaan madaxweynaha Hirshabelle, laakiin fursadaas hadda ma muuqato. Marka beeshoo dhan baa caraysan, waana beesha keliya ee dowladda kasoo horjeeda. Madaxweynaha Hirshabelle waa diidan yihiin, madaxweyne ku-xigeenkana waa diidan yihiin, laakiin taliya booliis haddii loo magacaabo waa sacbinayaan, waxay leeyihiin waan soo dhaweyneynaa. Haddii guddoomiye loo magacaabo waa sacbinayan, waa soo dhaweynayaan, laakiin dowladdii ninkii hogaaminayana ma rabaan. Cali Guudlaawe ma noo imaan karay leeyihiin. Taas iyaduna dhiiqo weyn ay ku noqotaa la yiraahdaa beesha Xawaadle, oo markaasi dad badan ay ku dhaliilaan in tintooda aysan daraf u xiirminoo madaxweynihiina waan diidannahay, wixii uu magacaaban waan taageerayna, xoogaa culays badan ay macawiisleyda ku noqotay. Ugu dambeyntiina dil ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana dilkan uu ka dhacay agagaarka Beko. Waxaa la dilay, Allah u naxariiste, macalin kubadda cagta naadi ka dhisan magaalada Baydhabo oo Daarusalaam lagu magacaabo, hogaamiye u ahaa ama tababaro u ahaa, waxaa lagu magacaabayey Cabdi Soomaaliyey. Cabdi Soomaaliyey askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa si kama u dilay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la tilmaamay in Cabdi Soomaaliyey meeshaba uu ku dhintay. Arrintan waxay aada u xanuunjisay dadka deegaanka oo saacday ugu dambeeyey aada u hadalhayay, dhaleeceen kala duwanna u jeediyey qaabkii ay arrintaas foosha xun u dhacday, iyaga oo laamaha ammaankana ay xaqiijinayaan ninkii dilka geystay isla markiiba in la qabtay oo gacanta laamaha ammaanka uu ku jiro, maxkamadna la horgeyn doono oo markaasi la weydiin doono sababta dilkaasi uu u geystay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo kamid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan hadeedna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.